Haddii si walba loo eego, qariib nagu noqon maysa in la eriyo bisha October hadduu gaadho iyo September aanu dhammaysan Guledo. Markaad eegto kooxda form xun la imanaysa, Chelsea way awood badan tahay. Stamford Bridge bay joogtaa, koox aad sanadkan u dhisan, khadkeeda dhexe aad u fiican yahay, inkastoo Palmer maqan yahay Guledow. Haddana dadka qaar waxay leeyihin Chelsea inay si fudud u badiso ayaa caawa dhici karta. Tottenham waxaa laleeyahay khadkeeda dhexoo kalaan cidiba la ciyaari karaan, Paulinho, Sarr, Bentancur, Bissouma, Xavi Simons. Guledow, koox intaasi joogtaa ma jiro. Manchester United oo kale imika khadkeeda dhexe toban laab bay ka fiican yihiin.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaa soo noqday horyaalka ama horyaalada Yurub, sida horyaalka Spain ee La Ligaha iyo sidoo kale horyaalka ugu daawashada badan caalamka ee Premier League. Bal waxaan eegi doonaa kulamada laga ciyaarayo labadaasi horyaal. Bal waxaan ka horeyn doonaa horyaalka Premier League ee Khaalidow. Kulanka ugu soo horeeya waxaan filaya inuu yahay kulanka Fulham iyo Chelsea oo London ka wada dhisan ama caasimadda Ingiriiska. Bal kulankaasi ka waran, maxaa laga filan karaa maanta?
Guled Cunaami, aad baa umahadsantay. Saad sheegtay, kulamada soo laaban doonaa. Waxaa la wada ciyaaraya kulan ood wadaaga ama isku xaafada, Guled, waana waxaa la yidhahdaa marka si loo eego waa labada kooxood ee iskugu dhow inay deegaan degan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood wadada hormartaa garoonka Chelsea, Fulham Road baa la dhahaa. Taas marka waxayna tusisaa, Guuled, inuu yahay kulan aad u ugeed. Guuled, sidoo kale kulankan waa Chelsea oo kamid ah kooxaha sanadkan sida fiican suuqa u gashay, weerariyahana fiican wadata, afar dhibcood wadata labadii kulan, kulanna badisay, kulanna bareejo gashay. Fulham lafteedu, Guuleed, dab yar shidi mayso. Waxaan ognahay inkastoo labadii kulanba ay bareejo gashay, haddana Manchester United oo kale gurigeeda bareejo kaga soo heshay, Guuleed. Markaa Chelsea xilligan waxaa kusoo beegmaysaa iyadoo laleeyahay mid kamid weeraryahanada ama ciyaartoyga ugu muhiimsan Chelsea ayaa caawa shaxda ka fog, waa Palmer oo weli dhaawac ku seegaya, maadaama xataa laga reebay xulkii qaranka oo sababo dhaawac jira, Guuleedow, iyo Fulham oo iyadoo aad u fiican. Guuleedow, sanadkii hore labadan kooxood haddii aynu ka cabir qaadano, saddex dhibcood way kala qaateen. Waxaad moodaa garoonka Chelsea waxa ku badisay Fulham, ka Fulhamna waxa ku badisay Chelsea. Marka Guuleedow, kulankan wuxuu noqon karaa baa leeyahay kulan si weyn la isugu dhawaan karo, inkastay Chelsea koox awood badan tahay, weeraryahanadoodu aad u fiican yihiin. Waxaa la leeyahay ciyaartan waxaa la sugi karaa in ciyaartooyo badan ay Chelsea dib u soo laabtaan, halka Palmer maqan yahay. Waxaana la filaya baa leeyahay Chalobah iyo ciyaartooyga Areola ama Adebayor, ciyaartooyga difaaca ay galaan. Sanchez baa golhayo noqonaya, Cucurella iyo Gusto. James baa waxaa leeyahay marka shaxda ka fogaanaya, Enzo iyo Caicedo, Estevao, Joao Pedro iyo Pedro Neto. Guuleedow, weeraryahankuna wuxuu noqon karaa baa laleeyahay Delap oo ciyaartan la filayo inuu kusoo bilaabmo maadaama uu maqan yahay Palmer.
Palmer.
Dhanka Fulham.
Waaye hidaad ka bixin markaa saadaashaada adigoo kulankaa kusii darsanaya.
Guled, Chelsea way awood badan tahay. Stamford Bridge bay joogtaa, koox aad sanadkan u dhisan, khadkeeda dhexe aad u fiican yahay, inkastoo Palmer maqan yahay, Guledow. Haddana dadka qaar waxay leeyihin Chelsea inay si fudud u badiso ayaa caawa dhici karta. Natiijo 2-1 lagu saadalinaya. Fulham lafteedu, Guledow, waxaan ognahay kooxaha sida weyn u dhiba dadka inay ka mid yihiin. Macalinkuna wuxuu sheegay inay aada u dadaalayaan.
Waayo Khaalidow, kulankan aan ka sheekeyn doono ama ciyaartan Manchester iyo Burnley waa kulan calaamad su-aal badan ay dul saaran tahay, oo tababaraha Manchester United maamulena Amorim waxaa jirta in kulamadii ugu dambeeyey aanu kulanba badin. Kulanna uu baraajeeyey oo Fulham buu la baraajeeyey, kulanna Arsenal baa ka badisay, kulanna koox heerka saddexaada ayaa ka yaratay tartankii FA Cup-ka. Marka kulankan haddii lacala laga badiyo Manchester United oo ay badiso Burnley badiso, ma laga yaabaa in tababaraha Manchester United Amorim inuu xilkiisa ku waayo?
Guleed, warbaahinta qaar baa qoraysa, inkastoo horta aan horeysin, waxay qoraysaa in haddii kulankan ama uu dhibco lumiyo ama uu guuldarro keeno inuu xataa isagu is casilayo, Guleed. Laakiin hadalkaa meesha waxa ka saaraya maamulka sare. Waxa uu sheegay Mara Almiron inay ku yidhahdeen shaqadaada wado, Guleed Cunaami, shaqadaada wado oo diyaar ahaw. Guuleedow, Almiron dhibaatooyin badan baa ku dhacay, Guuleed. Markaad eegto, waxaad moodaa sanadkan in qarashaad badan la siiyey, saddex weeraryahan loo soo iibiyey, laakiin weli khadkiisa dhexe aan waxba laga bedelin, taasoo keentay in ciyaartooy badan calaamad tusaale la saaro. Tusaale ahaan, Guuleed, horta sida ogtiin wuxuu ciyaaraa macalinkani three back. Mar walba three back markaad ciyaarto, ciyaartooy baa ka lumaya xagga hore oo ka dhimaya. De wuxuu ciyaaraa saddexdii difaaca ayaa labadii la dul saari jiray. Shaxdaasna, Guuleed, waxaad moodaa inay u baahan tahay khad dhexo fiican, sigis taagan u baahan tahay.
Ama kooxaha qaar falsafadooda ku fiican
sida Caicedo kale, in Caicedo kale, Rodri oo kale, ciyaartooyo badan, Bellingham Tottenham ciyaaro kale. Marka Casemiro iyo Bruno ma dabooli karayaan khadkan dhexe kubaddan. Kubaddan waxay u baahan tahay haysasho badan, taxadir badan bay u baahan tahay. Dhibaatooyinka ku dhacay, Guuleed, ciyaar walba wuxuu ciyaaraya three back ama shan difaaca, haddana haysan maayo, Guuleed. Waxaad moodaa markaa shaxdan uu doonayaan inaanay kooxdani diyaar ba u ahayn ciyaartoyda haysato. Waxaa kaloo lagu dhaleecanaya, Guuleed, waxaa kamid ah ciyaartoy buu soo iibsaday, sees ku yimi, weeraryahan laan baad ka cabanaysaa, dhibaatoonaysaa, haddana waxaad samaynaysaa isagii baad weli kursiga keydka gelinaysaa adoo le pressure baan ka ilaalinaya. Pressurekaad ka ilaalinaysaa soo kan adigii pressure ku saaraya, Guuleda. Markaa kulanka waxa leeyahay waa kulan ay si fudud u badan karaan, inkastoo la leeyahay haddii la dhahaa si fudud bay u badan karaan. Ciyaar walba koox heerka saddexaad ka badisay. Kulankii dhawaa waxaad moodaa inay guuldarre bareejo ka fogaan karayeen, Guuleda. Marka Manchester United Isagoo hadlay wuxuu leeyahay: mar waxaan is idhahdaa kooxda iskaga carar, marna markaan arko inaanu soconayno, dagaalamayno. Guuleed, markaa waa laba hadal oo aan isqabanayn baan odhan karaa. Almiron marka haddii si walba loo eego qariib nagu noqon maysan la eriyo bisha October hadduu gaadho iyo September aanu dhammaysan. Guuleedo, markaad eegto kooxda form xun la imanaysa, dhaqaale fara badan oo la geliyey, inkastaan weli khad dhexe haysan. Marka Guuleed Cunaami, waxaa la odhan karaa Manchester United wax badan lagama fili kara sanadkan haddii haysan kusii socoto.
Waayahay Khaalidow, kulamo kalaa jira sida Bournemouth iyo kooxda Tottenham, iyo sidoo kale dhinaca kale La Ligahana Real Madrid baa caawa ciyaareysa. Bal kulamada noo dulmar.
Guuled Cunaami, Tottenham Hotspur waxaan ognahay iyo Bournemouth kulan adag. Tottenham labadii kulan ciyaareed waa badisay, Guuleedow, waxaanay noqotay laba kooxood unban goolba laga dhalin. Guuleed, inaad xasuusto mayne, waxaan laga dhalin kooxdan Tottenham iyo kooxda Arsenal. Guuleedow, Tottenham ciyaartooyga ugu dambeeyay qaatay waa ciyaartooyga Holandiiska Xavi Simons oo ay Chelsea kula dagaalameen, kastoo Chelsea wax la dhaanay xaggeeda u jeesan. Guuladow, sanadkan ciyaartooy badan baa yimi. Macallin Thomas Frank oo kamid ah macallimiinta ugu fiican oo kasoo jeeda xagga iyo Danish ama Denmark ayaa yimi. Bournemouth oo kale sanadkan ma fiicna. Tottenham waxaa laleeyahay khadkeeda dhexoo kalaan ciiba la ciyaari karaan Paulinho, Sarr, Bentancur, Bissouma, Xavi Simons. Guuladow, koox intaasi joogtaa ma jiro. Manchester United oo kale imika khadkeeda dhexe toban laab bay ka fiican yihiin. Marka Guuladow, Everton iyo Wolves baa jira, Sunderland iyo Brentford ayaa jira, Leeds iyo Newcastle. Newcastle waxaan ognahay, Guuladow, in Isak weli uu garoonka dibadda ka yahay, inkastoo weeraryahan khatara oo dhalinyara keeneen. Marka Guuladow, kulamadaasi dhanka Premier League ay ka jiraan. Atletico Madrid oo kulanna bareejo gashay, xagga Isbaanishka kulanna laga badiyay ayaa iyaduna ciyaaraysa. Guuladow, kooxaha Real Sociedad waxay la ciyaaraysaa Real Valladolid, Girona iyo Sevilla. Real Madrid oo kale, Guulado, iyadu kulankan Mallorca la ciyaaraysaa. Real Madrid oo la leeyahay isbedel badan baa ku muuqda, Guulado. Marka kulamadaas wixii kasoo baxa, Guuleed, wararkeena dambe ay kusoo qaadan doonaan.
Waayo, haddaan Real ku yar noqono, Khaalidow, kulamadii ugu dambeysay waad ogeysay ku badinayeen. Marka laga imaado kulankii kankii ka horreeyay hal gool bay ku badiyeen. Marka la eego tababarahan cusub ee qabsaday ee Xabi Alonso oo kale, ma is leedahay waa nin Real Madrid wax weyn u tari doonaa sanadkan ama seasonkan?
Guuled, waxaan ognahay Alonso inuu kamid ahaa macallimiinta ugu da'da yar kuwooda ugu fiican. Bayer Leverkusen sanadkii hore kula guuleystay laba koob oo kamid a mida dalkaasi Jarmalka, Guuledu, laakiin falsafad fiican la yimi, kubad haysasho badan keenay, ciyaartoy badan aaminay. Imika waxaa laleeyahay Güler xataa uma baahna Bellingham wuxuuna uu sameynayo. Guuleed, kulankii hore kale dirka ay ku badiyeen, inkastoo kulan maanta kulamada furitaanka uu yahay, Guuleed, oo furitaanku ay ka duwan, haddana Alonso waxaa laleeyahay ugu dhaamaa shaxdii Ancelotti. Markaad eegto Ancelotti oo ciyaartoy badanna, Guuleed, waa lagu soo kordhiyay sanadkan. Saan ognahay, tiraba dhowr ciyaartoy baa loo keenay, laba daafac oo fiican kamid yihiin, ciyaartoy Argentino yar baa loo keenay. Guuleedo, markaas macalin Alonso sidii hore si ka duwan ayuu ciyaaraya. Waxaad arkaysaa in kubadiisu haysasho leedahay, difaacashadiisu ay aad u fiican tahay, Guuleed.
Marka waxaa leedahay Clasico sanadka waa daawan karaa.
Clasicoda waa la daawan karaa si aad u eegto taas sanadkii dhaweyd Clasicoda wixii ka dhacaan ognahay. Marka Guuleed Cunaami, Alonso falsafadan uu wataa aad bay u tahay tan dunida laga ciyaaray, macallimiinta yaryar ay ciyaaraan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeyntii koobneed aynu ku eegnay kulamada maanta jira ee horyaalada Yurub sida Spain iyo sidoo kale Ingiriiska ee Premier League iyo Liigaha. Waxaa lagala qeyb geliyay Khaalid Libaxyare, waxaan ila socodsiinay anigoo Guuda Cunaabiya, waana farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulantada waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.